Ma xirataa dharka noocaana oo ma ku labsataa? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, ogow waxaad ka dhigan tahay maxbuus jooga 1945-tii ka hor. Haddaba sidee? Soo dhowow. Maanta waxaan ku falaqayn doonaa shaarkan, ama sidoo kale waxaa jira xataa diracyo sidaan u eg oo ay gabdhaha qaar qaataan. Haddaba su-aashu waxay tahay, dhisaynkan iyo dharka noocaanihi intuu ka imaada? Haddii aad tahay qof taariikhda daraaseeya ama la socda macluumaadiyadii hore ee qarniyo ka hor iyo sidoo kale sanado ka hor dhacay, waxaa laga yaabaa inaad maalin un akhrisay macluumaadka ku saabsan dharka noocaana. Haddaba haddii aadan ogeyn, xilligii Jarmalka uu ka talinayay ninkii manaxaanka ahaa ee Hitler loola jiray, waxaa jiray nacayb gooni ah oo uu qabay iyo canaad adag oo uu ku samay jiray dadka Yuhuudda ah. Si uu ugu aqoonsado maxaabiista kale ee ka timid waddamada kaleeto, waxa uu u xiri jiray dariis gooni ah, dariiskaas oo ka kooban laba kalar oo ah caddaan iyo madow, weliba diilma diilma ah. Ciqaabta dadkaas uu ku samay jiray ayaa waxaa ahayd inuu dhex geliyo makiinado ee uu hilibkooda ku shiido, kadibna uu ka samaysto bakeeriyaal, saxamo uu ciidankiisa wax ku siisto. Xataa mararka qaar gawaarida iyo hubkiisa ciidanka iyo qoryaha iyo ayuu ku quraxsi jiray lafahooda. Warkaas xaasisanaya. Sidaas darteed dharkaani waxa uu ahaa dhar astaan ah oo lagu aqoonsado dadkaas Yuhuudda ah, oo xabsiga ay ku jiraan Yuhuuddu waxa ay wadaxiraa jireen dharkan, waxayna ahaayeen xukun sugayaal aan maxkamad la marinayn ee marka lasoo qabtaba hore laga geli jiray makiinadda ama lagu bilbili jiray aashito iyo waxyaalo aad nafsadda qofka u ciqaaba. Hadda wixii ka dambeeyey dhicitaankii Hitler iyo waayitaankiisii, Yuhuuddu waxa ay degtay maskax aada u weyn, taasoo ah in dharkaan aan hadhow lagu ceebin ama taariikhaha laga qoro ee foosha xun aan loogu soo darin, ee dharkaani uu noqdo dhar caadi ah oo ay dadku qaataan. Sidaas darteedna waxa ay maalgelisay dhiseennaro iyo sidoo kaleeto shirkado soo saara shaararkan. Waxaa xasuustaa Soomaaliya waxa ay soo gaareen sanadihii 2019-ka, 2018, oo aad iyo aad dadku loogu labisan jiray, ayadoo loo soo bixiyey magac la yidhaahdo BBC. Haddaba su-aashu waxay tahay, anugu ma qaataa? Haa, waa shaarkan aasito. Shaarkan waxaan soo gatay 2019. Cilmi ahaan uma lahayn xilliga aan soo garanayay, mana arkin daraasadda. Markii aan akhriyey kadibse waa ka gaabsaday inaan u qaato meelaha caadiga ah, tusaale inaan sawiro kusoo galgalo ama aan meelaha caadiga la aado. Balse inta aanan akrin macluumaadkan ama aanan helin ka hor, waa ku labisan jiray oo waa dhar caadi ii ahaa. Haddaba adi waxaa laga yaabaa inuu ku yaallo shaarkan weli oo aad haysatid, ha sideyda oo kaleeto. Dulucda barnaamijkeennu ma aha shaarkan qaadashadiisu waa xaaraan, kuma dhihayo anigu, kugumana xukminayo, laakiin maadaama ay Yuhuuddu tahay cadow, cadow, cadow dadka Islaamka ah, wax kasta oo ayaga sharaftooda hoos u dhigaya ama ay dhibsanayaan waa inaan sameyno. Yacni dharkan waa inuu noqdo dhar aan lagu labisan ee uu noqdo dhar ay ka naxaan marka ay arkaan, ay soo xasuustaan. Hadda anu shaarkan waa haystaa, xaafadda iskala joogjoogaa, waan haysanayaa ilaa aan ka dhamaysanaya, sababtoo lacaga iga jirta ma ciyaara ka jirtay wallahi. Aduguna sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa inaad haysatid weli shaarkan. Iska sido, iska hayso, laakiin un ogow macluumaadkaas oo keliya. Muhiimaddu waxay tahay waxa aad samaynayso inta aad ka warqab la'aan u samayn lahayd, adoo og samay. Xataa dambi kaama soo gaarayo inaad sidato shaarkan, laakiin ogow adduunka waxaa ka jira xifaaltan taariikheed, kaasoo wadanba wadan ama qowmiyadba qowmiyadda kaleeto ay ku riixdo. Sidaas darteed annaga Yuhuudda waxaa nagala dhexeeya xifaaltan aada u weyn. Waxaa laga yaabaa xataa social media marka aad soo dhigto macluumaadka ayaga ka hadlaayo, xataa muuqaalkan marka aad soo dhigto, waxaa laga yaabaa in la xiro. Sababtan maxay tahay? Sababta ma taqaanaa? Sababtoo ah ayaga ayaa xoog ku haysta aaladaha badanaa isticmaalo, sida Facebooka iyo YouTube oo kaleeto. Wax ayaga badanaa ka hadlaya ama kasoo horjeedana ma qaadi kartid. Si kastoo ay tahay, macluumaadkaas inaad ogaato oo keliya ayaan kugu soo gudbiyey. Haddaa rabtid shaarkan waa sii qaadan kartaa, waa ku labisan kartaa, haddaa rabtana waa iska dayn kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.